Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeyn culus oo xalay laga fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona lagu bartilmaameysaday dagaalyahano iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabay Yaaqle oo 7 kilomitir dhinaca koonfur kaga beegan deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi isku uruursanayay, siday dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Ugu yaraan toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyntan, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay, siday dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay war-saxaafadeed ee goordhow ay ka soo saartay duqeynta laga fuliyey deegaanka lagu magacaabay Yaaqle oo dhinaca koonfureed kaga beegan deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay sii wadi doonto duqeymaha laga fulinayo goobaha ay markaasi ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dowladdu ay markaasi ay sheegtay in Al-Shabaab ay markaasi isku dayeen inay dhibaateeyaan dadka beeraleyda ay ku sugnaa deegaanka lagu magacaabay Yaaqle oo hoostaga deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dib usoo laabtay duqeymaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ay la bartilmaameysanayso xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona duqeymo kala duwan ay horey ugu dhaceen gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dib usii xoojin doonto duqeymaha lala beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo hore markaasi duqeymahani ay hakad ay u galeen, laakiin dowladda ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey waxay dib u soo celisay duqeymaha lala bartilmaameysanayo dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaasi ay joogsadeen howlgalladii iyo dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab ee ka soconayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha duqeyntii ka dhacday deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.